Immigration oo Kenya tageen. Ninkan wuxuu kusoo galay meesha passport Soomaaliya oo magac kalaa. Haddana magacii saxda ahay Zoe Kash Maxamuuda soo baxay iyo passport Canadian ama travel document, temporary travel document aan dhaho, oo Canadian soo baxay. Immigration Kenya waxay leeyihiin, shalay markaa soo gelaysay iyo hadda markaa bixaysid laba qof aa tahay, hal qofna waa tahay, laba qofna waa maxaa tahay marka adiga? Waa is qabsanaa baaba. Immigration Canada nab dhahay markaas uu ku dhagaa xiranaya. Yaa baxay marka? Waxaa baxay Canadiaankii. Iyagaa aadeen immigration Kenya oo hor dhigeen baasaboorkii Soomaaliga oo viisada ku dhegantaha Kenya iyo kii isaga ay siiyeen iyo sababta keenta arrintan. Then waa laisla fahmay, jug jug, baasaboorka Soomaaliga laga siiyey, viisadii xagga lagu soo galay inay baxaya laga dhigaa, macnaha waa baxayay waa qofkaas. Hadda marka waxaa la rabaa inuu ku baxo kan keliya, kaasna systemka laga saaro. Haddii exit ay ku dhuftaan kii Soomaaliga ahay, khalaas, ninkaas waa baxay. Hadda waxaa buxooyo ninkan oo magac kala ah, xaaladna ay jirto oo keentay saas in la sameeyo oo ay isla fahmeen labada immigration, no problem, iyagaa soo xaliyeen. Laakiin waxaana la belamiyey 2:30 p.m. Ninkan diyaaradda wuxuu ku qoran yahay 6 p.m. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, xafiis baa lagaa wacay 2:30 p.m. Wax aa gacan ku haysidna ma lahan aa ku bixi lahayd, dad baa haysta waxaagii. Tigidna wuxuu ku kooban yahay 6 p.m. Diyaarad kacaysa waaye. Si 6 p.m. u kacdo, 2 hours before ugu yaraan waa inaad joogtaa airportka. 4 p.m. inuu airportka joogo, haddii kale 3:30 airportka inaa aadda in Kenyana, Nairobina hour and a half asaa qaadanaya ama 2 hours, traffic jiri keliya. Imagine marka challengegaas ka warrama. Marka 2:30 alaab ma haysatid, dad baa waxaaga haysto, laakiin waa joognaa. 1:30 aan tagnay meesha anaga safaaradda, laakiin 2:30 aan lala balamay, 2:30 aan loo yimid, naloo waxaan la akhriyey ciil intaana kala go waxaan mana siyaala ku haynaa cararne. Ilaa waxa waaye traffic ku baaji karo, ilaa ana diyaar ma raacayna, taxi aan raaca, laakiin waxayna soo diyaarsanay, borsooyinka waa noo xiran yihiin, hore u dhaaqleba. Almost waxaan malaynaa 40 minute ya 3:10 maa ka soo baxnay meesha, 3:15, 40 minute ay qaateen nacnac, ilaan waxbaa la dhaawacay. Ninka ugu sarreeyaa yimid, kii ku xigay asaga ninkan loo akhriyey, waraaqa la siiyey, waraaqdan meelaha ku mar oo waxaa leedahay ay dhaheeda, macnaha ninkan xoogaa Ingiriish badan isfiican uma yaqaane, ha la caawiyo. Waxay naga siixeen, haye, ninkan yaa ka hor imaanaya? Cabdifataaxa ka hor imaanaya. Jamaal, ma haysaa informationkiisa? Yes, ken informationkii qorteen si ay u siiyaan immigration Canada, ninkaasa ninkan ka hor imaanayo oo wadaayo ama arrimaha dibadda ay u siiyaan. Ha ka soo qaadan waxeen diririg airportka loo cararo. Ninkan ana xataa waa iga tegi lahay, ordo keliis meesha ku galay, anaa boorsooyinka daba jiidaya. Alxamdulilah, markaa meesha tagnay, yes, waa iska taqaanaa Kenya systemkeeda, naloo fududeeyey, sidii VIP camal meesha naloo geliyey, jajabaana laga qaatay sida caadiga ah. Gudahii aan galay, ana xataa inaan galo meeheen, waa la geliyey, jajabaa lagu geliyey, gudahaan la galay, boorsooyinkii la miisaamay, diyaaraddii aan la tegey, bookingkii dhow kasoo siiyey, bookinadaan kasoo sawirtay. Alxamdulilah, waxaan tagnay meesha ugu dambeysa oo ah immigrationkii. Markuu soo galayay dadkii ogaa oo hadda ag maraa, aboo soo socaa li dhahay, ninkan nin kale waaye. War arrintan waa la xaliyey, maxaa dhaca? Kanadiyaanka xaliyaan dhahay, aday kuu taala la yidhi. Saaxiib, taleefonkeyga jalalow ha dhaha la yidhi, jalalow. Xisaab weyn la weli la weydiiyey, xisaab weyn. War aniga waxaan dhahay, ninkan wixiisa tigid soo goostay, anu wax ma hayo, waxaa sheegaysa maalintaadi, Maxaas adiga ku taalaa la yidhi saaxiib. Waa ka waran, meel walbaa camera saaran, they don't care. Shubaa la yidhi saaxiib. Miga rumaysanaya, taleefonkiyaa laga qaatay, nambarkeeday gashatay, lacagta ku shubay dhahday.
Disaster. Indha adeeg waa la dhameeyey. Dhac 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 dhag, wabilaahi towfiiq. Meeshii ugu dambeysay security ma geli karaa? Ma geli kari. Waa mariyey. Markuu xagga mara, xagga iga soo jeedisay, waxaan dhahay, "Asalaamu calaykum." Hadda waxay ka dambeeyo diyaaradda lagu galaa bas. Waa kasoo tegay aniga. Diyaaraddii 6:15 markay hawada gashana, waxaa sii daayay ninkaas inuu baxay. Diyaaradda hawada kasoo rida, marka isbaara hawada u dhigta ya ama meesha transit ku tahay aanuma sheegine, meelaha oo transit lagu taga dhan taga, adinkeydii taallaa. Waa sheegay ani. Alxamdulillah, ninkan Canada yimid, waa ogeedeen. Hadduu Canada yimid hadda maxaa u hirgela marka? Wax hirgelay wax kasoo horreeya ma lehen. Boolis buu tegey, report buu dhiibay, wax walbuu jiruu sheegay. Wax inta gacanta qabtay yiri meeshaan wax ka raadi, meeshaana wax ka helaysaa, ama waraaq u qoray haba yaraatee ma jirin. Waxaa loo tilmaamay waryaa meel la seexdo halkaas la yidhaahdo ilmaha dhalinyarada 18-ka ilaa 24 la seexiyaa jirtee, halkaas taga baa la yidhi. Inta loo wacay, meeshaas seexo, reportkaadana waa kaa haynaa la yidhi, wixii aa sheegtay waa haynaa, waa maasanta, aan laga seexay. Shelterkii baa afka loo saaray. Ilaa hadda shelterkii uu joogaa ninkaas, waa nala joogaahe. Wuxuu galay shelterka 12-kii Janaayo, January. Maanta waxaa waaye, maxaa waa maanta? Saddex iyo ani 13 ay tahay, laakiin idinka 12 aad joogtiin weli. 12-kii Februaayo waaye, hal bilaa kasoo wareegatay. Ninkaa waxaa weydiisiin meesha laguu keenay, social servicea joogo, kanaa joogo, secretaryaa joogo, youth mentoraa joogo, ni hal xafiis oo ay ku geeyeen intay ku wadeen ma jiraa liidho, ma jiro. Hal xafiis intay wadeen ay geeyeen ma jiro. Waxay u direen mar waxoogaa xanuun sheegtay meel cliniga oo iyaga ka baxsanay u direen. Xataa maysa raacin, isdabaray dheheen. Waa taa ogeed inaan taxi ku tegeyni. Markaasaa meeshuu tegey, waxay dheheen annaga hawshaan ma qabanee, meel kale usii direen, lacag kalaa kasii baxday. Meeshii kaleu tegey. Meeshii ani isaga waxay dheheen qof turjuma wac. Anuu isoo wacay, wuxuu yidhi waa isku dheganaya, la hadal nimankan. Maxaa dhacaan dhahay? Waxay dheheen annaga ninkan wuxuu u baahan yahay ma naqaan, tuki yimid. Maxaa dhacay? Soo xafiis idiima soo dirinaan dhahayoo sheltera oo ninkan deganaa? Mayay dheheen. War meeshaa joogto maxaa waaye? Wuxuu yidhi kuwii lii diray a kuwaan iisii diray, waa lasii xawilay, iga tag. Hal la xawilee soo maaha in loo sii waco, la yidhaahdo annagaana loo soo diray, kuwaasaa soo diray, sababtaana usoo direen, waxaanuu rabaa, fadlan adinkaa hawshaan qaban kartiine, annagana adinkaa idin soo xawiline, howshaa u qabta. Mala adereesaa lasii tagaa la yiri, taxi u qaatay, waa tegi. Muxuu rabaa? War ninkan waxaan dhahay caafimaad daraa hayso, waa xanuunsan yahay, baarisuu u baahan yahay. Oh, okay, waa haddaan ku fahnay, waa loo sameynaya. Baarisaa loo sameeyey. Taliya waa ogtaa soomaa baaristaas inaan jawaabteeda weli aadan soo qaadan. Jimceed inaad soo qaadato, jimciina fadhigaa ka dhacday. Waa ku weydii doona markaa soo baxdo insha Allah. Warbixintaas weli ma hayna, dhiiggaa laga qaadi jiray jawaabtiisii in la keenay meesha. Kolley adi maada aadin, waa oga ballan adoo lahaa hawada ka baxday. Kow, inkastoo isbitaal ka weyn aa martay. Waxaan rabaa markaa ayaa ii sheego xafiiska shelterka ah oo lacag ku qaata ninkan. Xafiiska shelterka ninkaanu lacag ku qaataa iyo dadka meesha jooga dhan lacagay ku qaataan. Waa qowleysato, meel walbaba qowleysataa joogto, isbaaroley ah.
Gangis ah, sababtoo ah qofkan service baad u sameeya lagu yidhi, ma meesha ha seexdo, afka ha geliya miyaa lagu yidhi? Soo inaa howlihiisa dhan hadda fiir, dukumenti uu helay, waxay u qabteen malaha. Annaga le wadwadna bis, xafiiskan tag, xafiiskan tag, xafiiskan tag. Xataa warqad ah ninkan meeshaanuu degan yahay ana lagu xujeeyey. Waa soo noqonay, iyagaan weydiin, waana sii karin markii buuxay ninkan lama siin ka war. Markuu soo noqdaa la siiyey warqadda. Macnaha waxaa waaye, if you need something, ask, otherwise I won't give it to you. Nothing macnaha oo miiska lagu saaraya ma jirto, ama adaana weydiinaya ama waa weynele, wax la-aan le aane. Waxaa lagu leeyahay marka ninka Kanaduu joogaahe, maxay dhibkaysa? Muu shaqaysto, muu wax qabsado, muu dantiisa raacdo? Waryaa, ninaa lugaha iyo gacmaha ay isugu xirteen xaguu gaari karaa? 13 sano aa lugaha iyo gacmaha isugu xirteen, welina idinku idin xiran yahay. Maalin baxarigaan furaynaa. Ninka hadduu wixiisa haysto, ciduu bari lahay male. Xafiiska ceedhuu tegi lahaa, waa la soo dhawey. Ceerta intee timid? Maxay dhahay mataqaanaa? Two piece of ID haddaa keensato, lacagna waa ku siinayna, tababarna waa kuu diraynaa iyo iskuul. Inta ka sokaysana hanala soo hadlina la yidhi, seexa meeshaada. Wuxuu joogaa Canada one month, 31 maalmooduu joogaa. $1 oo Canadiana lama siinin. Waa idinla hadli doonaa, saa idin hadli doono. $1 oo Canadiana lama siinin ilaa hadda. Waxa uu ku noolyahay ninkan uu ku socdaa xoolihii aad siiseen idinka ayuu waxaasoo dhara ka soo gatay, wax ka cunaa, ka labistaa, taxi ka raacaa, meeshuu raba ka taga, xafiisku raba ka tagaa. Laakiin Canada waxba kuma sheegato asoo xataa yimid oo dhibana ah oo aan wax dukumenti haysan. Intay usoo diraan gabar social service bay waxay dhihi karaan xafiiskas tag, ninkan dukumentigiisi koobigiisa lasoo heli karaa. Passport office hadday aadaan, waxay kasoo helayaan baasaboorkiisa koobiga oo lahaa jiray, birth certificatekiisa kasoo helayaan, health card kasoo helayaan, health card ka tegayaan koobiga kasoo helayaan, social security koobiga kasoo helayaan. Ninkan existed buu ahay, qof hadda yimid maaha. Laakiin yaa waxaa samey karo? Qof leh awood ba xafiisa intuu wada maro ama hal xafiis wacdo. Haddii Canadian passport waca lahaayeen, intaasay ka heli lahaayeen, koobigaasna xafiiskasay la tegi lahaayeen, original Canada lahaayeen. Soo bixi original ninkan. Waraaq aa la wadaa oo awood leh, xafiis kasta oo loo taga waxaa leeyahay soo saar, haba meel ha ku dirin ken. Sababto nin dhibanaha jooga meesha. Qofka hadduu dhibanan yahay waa in la garab istaagaa oo la tusaa in maaragtay la garab taagan yahay, waxa uu raban loo qabanayo. Laakiin haddii la fiirsanayo, ka war AC yaa shidan ama heat qabow, waa heater la u shidan, iska raaxaysanaya, xafiisyaa la iska fadhiya, kursi taas wuu soo galaa, waxaa leeyahay, "We will check. You know what? You already apply your birth certificate, right? Okay, it's gonna come probably this week, probably next week, probably next month. Wait and see." Lawyeraa loo geeyey. Lawyerkii wuxuu yidhi, two piece of ID markaa hesho ii imow. Indha caddays bangigaa aadnay, warqadda xunta ayadoo uu ku yimid oo sawir basaboora oo ID oo sawir leh buu la tegey, waa la soo celiyey. Waxaa la yidhi mid labaad iyo mid saddexaad soo qaado. Wuxuu la tegey health cardka, waa soo celiyeen, birth certificate keenay dheheen. Wuxuu la tegey Ontario ID, waa soo celiyeen. Wuxuu la tegey social insurance, waa soo celiyeen. Intaas waa marnay, indha caddaysaan ku marnay. Macnaha aan diidanayn ma tegintaan diidanayn, Annagaa soo garaacnay miiska. Ceeraa diiday, lawyeraa diiday, health cardkaa diiday, social insurancegaa diiday, Ontario ID aa diiday. Yaa raba marka? Bangiyaa diiday. Waxaa leedihi ninkan muxuu meesha la soo fadhiisanaya, muxuu usoo noqonayaa? Ma saxsanaa marka inuu soo noqdo ninkan? Ma saxsanaa? Mase annaga waxaan ku raadsanaynay famous inaan ku noqono, caan? Mase waxaan ku raadsanaynay dhaqaale inaan ku aruursano? Bal ii sheega, waxaas markaan maraynay ma dhaqaale aan idin weydiinay? Waa maya. Dhaqaale last week la weydiiy bes, February 5, January 25 baan dhaqaale idin weydiinay. Laakiin January 10 uu tegay ninkan ilaa 25 waa 15 days, 16 days waaye, waxba idin weydiin. Laakiin markaan aragnay inay waxba dhaqaaqi laayihiin, dhaqaale lawyer loogu qabto, awood waxaan lagu jiro in la helo in loo baahan yaan sheegnay. Waayahay, soo gabagabay marka. Monday waxaan helnay birth certificate aan sugaynay 2 months. We got it. Markaan helnay, waxaan ku bilownay Ontario ID. Ontario ID waxay ku siinaysaa sawir iyo birth certificate, macnaha birth date inay ku qoran tahay, magacaaga inuu ku qoran yahay, bahal official oo sawir leh oo sida driver license camal ay ku siinayaan. Boom! You know, nothing is free. 35 Canadian waay, $35 Canadian, 5 years valid waay, 5 years valid waay. Laakiin you pay $35. Waa soo xareysanay. You know what? Waxayna dhaheen 4 to 6 weeks ay qaadane inaad meel kugu imaato. Laakiin hadda warqad caddeyn la siiyeen, laakiin sawir lahayn, laakiin sawirka iyo ID-yadii kaarki inuu ku imaado 4 to 6 weeks. Waa ka tagnay, waxaan soo garaacnay miisu soo garaacnay nimankii la dhahayay health cardka. Waa ka soo qaadanay health cardka. By the way, health cardka waxay noo sheegeen ninkan health cardkiisa last renewal oo la sameeyey inuu ahaa 2013, 2013. Wuxuu valid noqdaa baalkaas 5 years, means wuxuu dhacay 2018. Iyagaa noo sheegeen last time oo la renewal gareeyey 2013 oo ahay ay noo sheegeen. Waxay noo sheegeen Adareysyadii 5 years, 2018 u dhacaa marka.
5 sano. 5 sano dhacsanaay oo dhacsanaaya dheheen iyo 4 sano.
Almuhim, warqadda waxaa ku qoran 2013 last oo la renewal gareeyey, and we know it's 5 years, so 2018 u dhacay. 2018 hadduu dhacay, maxaa ka dambeeyey? 6 years aa ka dambeysay, means 6 years waa dhacsan yahay ama 5 years waa la dhihi karaa. 5 to 6 years waa dhacsan yahay hadda say ku sheegeen, sax wa. Mute eagle heesahaagaas qaylino iyo hadalkaaga. Okay, haddii marka aan helnay health cardkii, ma hayna kaar ya sawir uu leeyahay asaga xataa oo soo dhaca. I don't know, but it takes maybe 3 to 5 days. Asaga ugu horreeya wax soo dhaci doona saan maleyna. Health cardka waa soo garaacnay oo soo helnay. Hadda kaar uu ku tegi karo takhtarku rabo waa haysayaa. Kaarki maaha exact, laakiin warqaday soo siiyeen. Warqadda marka wuu isku daaweyn karaa, way u sheegeen intuu kaarka helayo, waayo waa loo furay akoonka, waa loo furay. Macnaha health cardka mogtahay waa free Canada. Marka health system maadaama free uu yahay, waa inaad kaar haystaa si akoonkaaga.